Munaasabadani ayaa ahayd mid xadhigga lagaga jarayay masaajid cusub oo magiciisa la yidhaaho Mustalif iyo weliba madarasad u yeelanayo culimo awdiin, siyaasiyiin, ganacsato iyo weliba bulshada la jaarka masaajidkaasi cusub ayaa si weyn u soo dhoweeyey in halkaasi laga hirgeliyo masaajidkani. Masjidkani in uu halkaasi ka dhismana waxaa hirgeliyey islamarkaana tacab weyn geliyey siyaasiga weyn ee Cabdixakiin Xaaji Siciid iyo weliba marwadiisa. Hadalladii halkani laga jeediyey oo u badnaa duco iyo weliba muhiimadda uu masaajidku leeyahay ayaa waxay ahaayeen sidan.
Kolliba waxaanu islahayn aada ha u buunbuunina si aanu camalku inooga qalloocan. Dowladdii cidtoona umaanaan yeedhin, waxaanu isnuuna inta qaraabadii inta xaafadduna ku koobnaato. Kolley waxoogaa haddaan idinka yaraa aan isdhaahdo bal yar taataabo masaajidku caynku u dhismay, fikirkiisa ugu horreeyay halkuu mataqaana uu ka bilaabmay. Fikirkiisa waxaa lahaa Sheekh Guuleed Maxamed Xirsi. Sheekha maalin iyo xaaska noo yeedhay, dhulkan baanu markii hore lahaan jirnay. Sheekhu wuxuu noo sheegay baahi weyn inay halkan taallo. Markiiba arrinka isagii xaaskaa isla qaatay. Markaanu isku noqonay baan xaaska jeebadeennu aada umay weyneyn, ma waxaanan ogeyn baad og tahay. Marka markiiba waxaan la hadlinay baanu saaxiib ahaynoo injineer Amiin, waa ninkii halkan dhisay. Markuu injineerkii soo qiimeeyey wixii yaraanu hayno hadday u badatahay baan u malanaya $100,000, saddex laab ama afar laab buu masaajidku noqonayaa bay tiri. Markaan isku noqonay baan xaajinta ku yidhi naa waa intaynu nafta ku ilaalinay intan iyo maxaynu yeelnaa. Marka go-aankii horta caynkii baanu usii wadnay, Ilaahayna waa nagu asturay. Dad badan oo masaajidka tabarucaadkii markaanu u sheegnay iyaguna aada iyo aada isku soo abaabulena way jiraan. Masjidka majoritygiisa horta xaaskaygaa dhistay, Hodan Yuusuf Aadan. Waxay bixisay iyadu wax gaadhayaan u malanaya 80%. 20-ga nagu soo hadhay waxay noqotay inaanu magaalada bal isku wada noqonno. 20-gii waxa ugu horreeyey injineerka oo yidhi jagadii ugu horreysay anigaa bixinaya. Inan kaloo reer Jabuuti hayada xaaska asxaab ahayn iyaduna jagadii labaad bay bixisay. Xagga baac mushtarka hadduu joogo Sayid Axmed Timo, taylku isaguna qaatay masaajidka oo dhan. Ninka loo baac mushtar isagana la yidhaahda Axmed Aw Cismaan Midhiq, waxbuu isaguna ku daray. Waxay soo gaadhay waktigii malcaamada la dhisayay. Malcaamadiina inteydii badneed waxa qaatay nimaanu saaxiib nahay, Allah raxma, Cali Batuun, hadda waa geeriyooday. Malcaamadan isagaa inoo dhisay. Hawsha intaa leeg 2 sannadood iyo xoogaa bay nagu qaadatay. Waxaan jecelay inaynu u ducayno Khadar Maxamed, uu joogaa baan u malaynayaa. Ninkaasaa hawsha intaasoo dhan mataqaanaa soo waday. Marka adoo hawsha masjidku caynkaasay ahayd.
Waxaan aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, waxaan ahayd dadkii ugu soo hordegay halkan. Masaajidka noogu dhowaa wuxuu ahaa hodheelka Safaari la yidhaha, masaajidka ka soo horjeeda. Rabadaantiina waxaanu ku tukan jiray masaajidka Cabdicasiis tukin jiray oo degmada Koodbuur agteeda ah. Maantana alxamdulilah, inta masaajid ee xaafaddan ka abuurantay ee dhinac kasta iga xigta ee mid gurigeyga ka soo horjeedo, Faadumana isaguna ii muuqdo, kanina kii labaad ee gurigeyga aan eedaankiisa maqlayahay, waxa weeyaan wax lagu farxo. Waa alxamdulilah, Ilaahay ilaa intaa isoo joojiyey. Waxaan hadalkayga kusoo koobaya, masaajidkan inteena dariska ah ayuu camiraadiisu waajib ku yahay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan buu inooga warramay oo Qur-aanka iyo xadiidkuba inooga warrameen qofka masaajid adduunyada guryadeeda ku dhisa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jannada guryo uga dhisayo. Marka waxaan anigu ma aada iyo aada ugu mahadinayaa qoyskaa masaajidka dhisay. Inanta adeer baanu ahay, Cabdicasiisna aab baanu ahay.
Ilaaha ku hanuuniyey owlaaddaydii, ku hanuuniyey adduunyada dusheeda inay beyd Ilaahay leeyahay uga dhisaan, anugu taasaan aada ugu mahadinaya, aad iyo aad baan ugu mahadinayaa. Ilaahay isagu subxaanahu wa tacaala isaga ayaa ajarka uu u qoray iyo dee wuxuu ugu talagalay Ilaahay isagay ayay u taallaa, waa u qoran yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa Nebi Ibraahim ducadiisa waxay ahayd: "Rabbi ijcalnii muqiima salaati wa min duriyatii wataqabal ducaa'i, rabbana kfir lii waliwaalidaya walilmu'mina yowma yaquumu alxisaab." Wuxuu kaga bilaabay Nebi Ibraahim: Ilaahay oga yeel aniga ku salaadaada ooga, ubadkaygana Ilaahw ka yeel kuwa salaada ooga. Marka waxaa weeye Ilaahay awlaaddaada markuu ku hanuuniyo diinta waa qaali, in yar lama wada helo, qaali weeyaan. Ilaahay waxaanu u baryaynaa qoyskaa Ilaahay inuu barakeeyo, inay awlaaddoodu ku tukadaan masaajidka Ilaahay idankii, awlaaddoodu inay ku tukadaan ayaan Ilaahay u baryaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waanu naga aqbali. Marka waxa weeye waxa aan dee waa aad baa culimmadu aad bay ayay u hadashay. Waxaa masaajidka xil weyne ka saaran yahay dadka jaarka ah ayaa xil weyne ka saaran yahay dadka jaarka ah. Waxaynu aad iyo aad dee aynu maanta aynu u faraynaa inay masaajidka aada u ogaadaan, oo rag iyo dumar iyo dhallinyaro inay ogaadaan wax u soo kordhay, khayr u soo kordhay oo agtooda yimid inay ogaadaan ayaanu aada iyo aad idinku dardaaraynaa.
Marka hore Ilaahay baa mahadleh, Ilaaha isugu keenay masaajidkan cusub eenu caawa furay, Ilaahaasaa mahadleh. Waxaan dee kolley culimmadii baa fadhido oo hadalkii dhammeeyey. Anigu waxaan leeyahay uun Ilaahay ajar iyo xasanaad walaalihii dhisay, gabdha iyo wiilalba, ciddii dhistay iyo ciddii gacan ka geysatayba Ilaahay ajar iyo xasanaadda ka siiso, ha noqdaan kuwii Janatulfirdowsa guri ku yeesha. Waa goob cibaado, boqcadaha Ilaahay abuuray meelaha ugu wanaagsan weeyey. Marka innaga waxaa lainooga baahan yahay haddaynu dadweynihii nahay inaynu miskiidka camirno, oo miskiidku markuu camiran yahay iyo marka hal saf ku tukanayaan isku mid maaha. Markuu camiran yahay okay wey. Markaa dadweynaha sharafta leh waxaa laga codsanayaa in maskiidka lasoo camiro shanta salaadoodba. Madarasadiina de waa kuwa carruurtii wax ku baranaysa, ileen madarasada waa halkii Qur'aanka Ilaahay lagu baranayey, iyada lafteeduna maskiidka ma dhacdo. Waxaan ku soo ururinayaa uun ciddii dhistay iyo ciddii gacan ka geysatay, walaalihii dhisay iyo gabdha iyo wiilalba, cid kasta oo gacan ka geysatay Ilaahay Jannatulfirdowso aqal ha uga dhiso.
Waxa weeyaan duco ayaa halkan naga gallan inaynu ducayno walaalaheennii masaajidkan qiimaha badan inoo dhisay, oo ay ku koy ka tahay Hoodan Yuusuf Aadan iyo saygeeda Cabdixakiin Xaaji Siciid iyo in badan oo dadkaa la magacaabay ee halkan kaalinta muggale iyo miisaan kale ka qaatay, ee mid gacan ka geystay, mid farsamo ka geystay, mid maskax iyo muruqba dadkaa ku bixiyey. Ilaahay miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro. Goobtan masaajidku ka dhisan yahay waa goob oo u baahnaa oo masaajidadu ku kala durugsan yihiin. Anugu waxaan ka mid ahay odayaasha xaafadda deggan, marka masaajidka aad iyo aad bay ugu baahnayd. Waxaan leenahay masaajidkan kuwii camira Allaha naga dhigo, ee xilkaa iyo dardaarankaa faraha badan leh ee naloo soo jeediyey, xaafadda loo soo jeediyey, kuwii qaata Allaha ka naga dhigo. In waana noogu ducaynaysaan oo ducadaana raacinaysaan, Ilaahay nagu asturo. Waa xil muhiima oo masaajidkii oo naloo dhisay oo quruxda badan leh oon camiri weyne waa xil muhiima. Kuwii daryeelkooda iyo camiraaddoodaba Ilaahay u sakhiro Allaha laga dhigo. Kuwii shaydaanka caafadda ka didiyana Allaha ka dhigo. Culimmada wanaagsanee hawsha waddana Ilaahay kuwa khayrka Ilaahay waafajiyo oo Ilaahay ku asturo Ilaahay ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sidaa horeba loo wada tilmaamay, Masaajidku waxa uu yahay goobaha muhiimka ah ee bulshada iyo dadka muslimiinta ah muhiimka u ah, arrimahooga aakhire iyo kuwa adduunyo labadaba muhiim u ah. Masaajidku waa meesha kulminaysa dadka iyo bulshada ay isku baranayaan, kooga baahan laga ogaanayo, kooga baylahsanna laga ogaanayo, kooga xaafadda bele kale ku soo kordhinayana isna laga ogaanayo. Ka guddi wanaag fadhiist ahaan, kolley eriyadan iminka aan joogno ama inagu dhow waxay ka mid tahay meelaha inta badan ay cabashooyin ka yimaadaan ama maxay ahaydey dacwooyin ay ka yimaadaan, wax la tilmaamayo ama wax la sheegayo. Isbeddel badanna waa jiraayo wakhtiga iyo zamanka aynu ku jirno inagu soo kordhayoo waxyaabaha aynu ka tilmaami karna ay ka mid tahay maanduuriyaha noocyadiisa kala duwan. Meeluhu aada ugu badan yahay ama uraadka ku yeeshana waxaa ka mid a koonayowga magaalada. Meel kastoo magaalada koonayowgeeda oo bulshada iyo guryuhu ay keer kala googaan yihiin inayna ka sinnayn. Cidda uu saamaynta badan ku leeyahayna waa da'yarta iyo dhallinyarta inoo soo kacaysay. Marka waxaan ishaari lahaa biidni illaahi tacaala, waxaa kaloo hore laynoogu tilmaamay dee imaamka khadiibka masaajidka inuu yahay guddoomiye ku-xigeenkii guud ee wanaag fadhiista. Dee imaamkii iyo guddidiiba masaajidkii bay soo degeen insha Allahu tacaala. Waxaynu markaa u baahan nahay inay noqdo masaajidku mid arrimahaan tilmaamay aynu maxay ahayday xogtooda iyo ka hortagooga iyo wixii wanaajintooda, wixii naga xunba inuu waxa weeyaan qayb ka noqdo. Allah baa subxaanahu wa tacaala waxau leeyahay: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Mid aynu isu kaashanno oo wixii wanaagsan aynu isugu kaashanno, wixii xuna dhibi nagu ah xaafadda iyo waddanka iyo maxay ahayday eriyada aynu joognaba aynu maxay ahayday kaga tashanno, inu isaga fogeyno. Xumuhuna indho badan buu leeyahay oo haddii uu arko meel lagu hadal hayo uu isaga fogaadaa. Haddii masaajidkan laga dareemo dad isku xidhan oo waxaa wanaagsan isku kaashanaya oo wixii xun dareensanoo wixii wanaagsan soo dhoweynaya oo wixii xun hadal haya ama aan ogolayn, waa iskaga fogaadaan. Arrimahaan tilmaamo dhan waa iska fogaan doonaan. In badanna xaafaddan howlo badanoonu ka gallay, wax badan baanu kala kulannay. Marka waxaan ku dardaarmayaa un biidni illaahi tacaala rag badanoo muddo kale oo odayaal iyo salaadiin iyo culimobali meeshay ka hadleen iyo madaxbe inaynu waxay weeyaan wixii wanaagsan isu kaashanno, xaaladda jirnada aynu la soconno si aynu da'yarteenna iyo dalkeena iyo dadkeedaba u badbaadinno. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Nabadgelyo ina siiyey, dowladnimo ina siiyey, deganaansho ina siiyey. Masaajidkan aynu furayno waa masaajidka aynu ka furayno caawa magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, si gaara xaafadda Ex Control loo yaqaano. Xaafaddu masaajidka aad bay ugu baahnay. Jamca halkan degan salaada subax baa ugu darnay, aad iyo aad bay ugu farxeen walaalaha isku kaashaday dhul iyo dhismaba. Waxa weeyaan waa u ducaynaynaa Ilaahay dembigood iyo dembiga waalidkood baa Allaha dhaafo. Kelmaddayda dheerayn maayo. Masaajidkan waa masaajid ku dhacay meeshiisii baynu leenahay, baahi weynna ay xaafaddu u qabtay. Masaajidda Ilaahayna waxay wanaajiyaan inay wanaag soo kordhiyaan mooyaane wax xumaana ma soo kordhiyaan. Baryo dhoweyd baynu yaro maqlaynay dad masaajidda weerar ku ah. Waxaan isleeyahay dadkaa waxbaa ka dambeeye. Guri Ilaahay baynu joognaa, innagu cidna aflagaadaymayna, deedifayna mayno, laakiin dadka masaajidda Ilaahay afka ula baxaya waa diin la dagaalan baanan u haystaa. Ilaahay inuu hanuuniyo xaqa u soo celiyaynu kuwaana ugu ducaynayna. Xaafadda masaajidka laga dhiso aadaankaa dawo ah oo shaydaanku ka cararaya. Dhallinyarta iyo da'yarta xaafadda degan baa ku dawoobaysa, ku raboobaysa, Ilaahay kitaabkiisa ku baranaysa, jamaca salaadaha ku tukanaysa. Masaajidda iyo fadaa'isha ku soo aroortay adiladeedu aad bay u badan tahay. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu uhi: innamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhiri wa aqaama asalaata wa aata azakaa walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Ilaahay wuxuu ku xasriyey iimaanka.
Dadka sifaadkooda ay ka mid tahay inay masaajidda camirayaan, dhismaha iyo in lagu cibaadaysto oo cilmiga lagu barto oo dadka lagu baraaba camiraadda way soo gelayaan. Kelmaddayda waxaan ku soo ururinaya xadiidkaa nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo kelmad yaroo iyadunoo tala ah. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay qofka masaajid dhisa inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala jannada guri uga dhiso. Walaalaheenna masaajidda dhisaya, Ilaahay iyaga iyo waalidkoodaba jazaagooda Ilaahay jannaha ka dhiga baynu leenahay. Ilaahay jannada ha ka dhiga. Adduunyadu way qiimo yar tahay, waa laga tegayaa, waa laga dhaqaajinayaa. Dadkii inaga horreeyey ee dhisay ee dhaqaalaha geliyey, ku dhaqday ee ku dhalayba dhammaantood way ka tegeenoo way ka dhaqaajiyeen, innaguna waynu daba soconnaa. Kelmadda markaa taladii waxay tahay, masaajidku waa reer xaasahoo kale weeye. Say reeruhu u kala xaasaysan yihiin ee u kala hawl badan yihiin ayay masaajiduna u kala hawl badan yihiin, siday kolba u kala baahi iyo weynaansho badan yihiin. Masaajidda waa la dhisaa, laakiin ka warhayntu waa arrin culayskeediiyo adeegeeda leh. Reer xaasi wuxuu u baahan yahay waa la yaqaanaa, sida looga warhayana waa la yaqaanaa. Waxaan leeyahay masaajidka haddii la helo cid hawshiisa kafaalo qaada oo dadkaa masaajidka wada ee ka shaqaynaya, ileen daryeel iyo waxay u baahan yihiin masaariif iyo nolol bay u baahan yihiin, sida nolosheenna kale adduunyaduba ay ugu baahan tahay. Haddii cid u kacda la helo waa alxamdu lilaah, sida masaajidda qaarkood. Haddii kalena masaajidku wuxuu marti u yahay xaafadda Ilaahay u keenay laga dhex dhisay. Odayaasheeda, waxgaradkeeda, raggeeda iyo dumarkeeda iyo dhallinyaradeeda waxaa laga rabaa intay guddi iska sameeyaan inay culimmada masaajidka ay la shaqeeyaan ooy hareera joogaan. Jamaca xaafadda waxaan leeyahay, masaajidku aakhire yaanu idinka dacwooni, shanta salaadoodba camira. Waxa weeyaan dumarku ha ka warhayee, raggu ha ka warhayee, dhallinyaradu masaajidda ha ku tukato, aadaanka ha la dhegaysto, masaajidka ha la camiro. Culimmada masaajidka loo dhiibayna waa culimo lagu kalsoon yahay, ummaddana lagu aamini karo cilmigooda iyo caqiidadooda iyo akhlaaqdoodaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu dembigeenna dhaafo, kii waalidkeenna Ilaahay dhaafo, siduu beydkiina noogu kulmiyana Ilaahay jannada inoogu kulmiyo. Wallahu aclam, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Moxamed.
Waa masaajid meeshiisii dhacay oo u baahan in laga faa'iidaysto. Salaatuljumca waxaan gaar u baraarujinayaa, baryahan dambe waxaa la iska caadaystay in xilliga duhurka iyo khudbadda kadib la yimaado. Sheekh Guuleed baanu habeen hore yaro kaftanno, deetana waxaanu nidhi hadday buuxin waayaan aynu iska xidhno, masaajiddii kale ha tagaan oo inta kale ha lagu tukado. Hadday laakiin masaajidka xaafaddu ilaashatay, buuxsato, weliba mar hore ay timaado, jumcaha in dib loo dhigaa waa khalad, maanaa dadku ka habsaamaan. Aimadu markay ka hadlayen waxay bidcadii ugu horraysay lala yimid waxayd jumcada oo sida duhurka loo yimaado. Jumcadu waa inay kaaga duwanaato duhurka xilligaa tegayso. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam fadaa'il badan buu u sheegay, oo qofkii soo ka lahaa qof neef awra sadaqadaystay, ka labaad neef lo ayuu ka dhigan yahay, ka saddexaad neef adhiya, ka afraad digaagad. Haddii saacadaheenna caadiga la tiriyo waxay noqonaysaa 10-ka ka digaagadda helaya. Beed ayaa ka ugu dambeeya helayaa baa la yidhi, oo waa 11-ka iyo wixii ka dambeeya kii yimaada xabad beeda qof sadaqadaysta buu ka dhigan yahay. Haddii khadiibku soo fuulo mimbarka oo khudbadda jumcadu ay bilaabantana, malaa'igtii qorasayba khudbadda dhegaysanaysaayoo liiska maalintaa jumcada yimidda kuma jirti. Innaguna waxaynu caadaysanay inaynu khudbadda labaad iyo wixii ka dambeeya nimaadno. Ragga barhkood baa laga sheegay eedaanka yar inoo dhegaysta waa aqiimka. Waxaynu u baahan nahay in masaajidkeennani hawsha noocaasiyo bedelo oo 10-ka iyo 9-kaba buuxsamo. Haddii sidaasi aad yeeshaanna waxaa laga yaabaa sunno la dilay inaad soo noolaysaan oo dhulka kalena u gaadho laga yaabaa. Markaa jumcadana ha lagu dadaalo, salaadda subaxna iyadana aad ha loogu dadaalo. Waayo masaajidku biidni illaahi tabaaraka wa tacaala kolley maamulka guud Guuleed baa inoo hayn doona, imaamka iyo muwaadinka iyo intuba waa inoo diyaar. Sidaa lagu goobaabiyey odayaasha xaafaddana waxaa laga rabaa inay noqdaan odayaal u diyaar garoobo oo masaajidka hawshiisa gacan wey ka qaata, gaar ahaanna xagga habsocodkiisa ee sheekhiiga horreeyeyna ka hadlay. Ana nolol sida qofku u nool yahay baa masaajidkuna u nool yahay.
Markaa rag iyo dumarba, mar haddii masaajidka Ilahi tabaaraka wa tacaala idiin dhisay uu dhammaystirmay, idinkana waxaa laydinka rabaa shukrigiisu. Shukrigiisu cibaadana waa noqonaya, gacanqabadkiisa iyo ilaalintiisana waa noqonaya, nadaafadiisa iyo hawlihiisa o dhan la ilaashadana way noqonaysaa. Marka iyadana aynu ku dadaallo. Qaybtaa madarasada lafteeda waxaynu rajaynaynaa dhowaan inay dhisanto biidnillaahi. Qaybta dusha saaran waa dhisan tahay, qaybta dhulka lafteeda Ilahay baynu ka baryaynaa iyadana inuu inoo dhiso. Waxaynu u ducaynaynaa cid kasta oo fikir iyo maal iyo muruq iyo socod iyo suurtagal intaba kaga qayb qaadatay gurigaa Ilahay inuu dhismo. Dadkaa la sheegay ee waxgashadayna caawuu u bilowday, xasanaadkoogiina u socdo. Marka muhiimaddu waa inaynu ugu ducayno Ilahay inuu ka aqbalo, ka dhisay iyo ka loo dhisay ee loogu talagalay ajarkiisa Ilahay inuu wax ka siiyo intaba. Caawa maqribkii markaynu ku tukannay, salaadii ugu horreeye lagu tukaday baa ajarkoogu bilowday oo lagu intifaacay. Waxaynu Ilahay ka baryaynaa inuu u aqbalo oo dhulkaynu ka barinay samada Ilahay tabaaraka wa tacala inuu ka aqbalo, jannatu firdowsna Ilahay tabaaraka wa tacaala tareenaynu ku gallo oo dhammaanteen ina wada qaada, oo ka dhisay iyo ka dhaqaale ku bixiyey iyo ka ilaaliya iyo ka ku tukadaba tareen qaado, Ilahay tabaaraka wa tacaala agtiisa kulan wanaagsan oo kula kulmo inuu ka dhiga aynu weydiisanana. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.
Intaa ka bacdi, kolley hadal badan ma harin oo hadalkii culimada ayaa jeediyey. Keliyata waxaan u ducaynaynaa uun walaalaha dhisay masaajidkan, oo wax la dhiso adduunyada waxa ugu khayr badan qofka masaajid dhisa. Marka waynu u ducaynaynaa Ilaahay inuu ajarka siiyo masaajidka ay dhiseen, oo sidaa la sheegay xaafadduna baahi weyn u qabtay oo aad iyo aad ugu adinatay, masaajidadu ka fogaayeen. Waxaa keliya too kula dardaarmaya dadka kale ee la midka ee inaynu ka shaqayno masaajidadaasoo xaafado badan baa masaajidu ka fog yihiine, in khayrka aynu ku tartanno halkaynu adduunyada ku tartamayno daaraha dhaadheer intaynu ku tartamayno, inaynu masaajidadana ku tartanno unbaan ku waaninayaa walaalaha dhegaysanaya dhammaantood. Ninkaa dhalinyarta ee Sheekh Guuleedna aad baynu ugu mahad celinaynaa, waynu u ducaynaynaa inuu baahidaa xaafadda qofkii ugu horeeya initiativeka ama aragtidaa la yimid ee baahidaa ka dareen celiya uu ahaa. Ilaahayna fikirkiisii uu ku guuleeyey. Dad badan oo baahidaa arkaya haddii sidaa Guuleed oo kale ay u soo jeediyaan, waxaa laga yaabaa inay helaan dad la qaato oo markaa khayrka u diyaara, oo sidaa masaajidkaa weyn ee maanta aynu dhex joognay quruxda badan la dhiso. Masaajidku khayrar badan buu wataayo, dee madrasadii meeshan kuma jirin oo dhalinyarta iyo carruurtaas meel ay wax ku bartaan may jirin, laakiin maanta wadkaa markiis laga dhisay, ku kale la rajaynayo inuu dhismayo. Marka wax badan buu soo jiidanayaayo uu faa'iido leeyahay. Masaajidada saa haynu dadaal. Aad iyo aad baan u mahadsantiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kelmaddeedu ma dheera. Awalan, waxaynu Ilaahay u baryaynaa dadkii ka qayb qaatay ee fikirka lahaa, maalka ku darsaday ee dhismaha masaajidkan. Aniga waxay soo casuumay walaalkay iyo saaxiibkay Cabdixakiim Xaaji Siciid, oo ilaa dugsigii dhexe aanu walaalnimo iyo wadaadnimo iyo dacwadaan ku saaxiibnay, ilaa iminkana aanu sidii saaxiibo u nahay, walaalo u nahay. Taariikh badanna ayna dhex taallo ilaa Maraykan, ilaa soo noqodkaygii. Kelmaddeedu waxay tahay uun masaajidadu meel weyn bay diinta iyo mujtamaca muslimka ugu jiraan. Baryaha dambena waxaynu in badan maqlinay dad baraha bulshada ka dhaleeceynaya culimmada iyo imaamiyada masaajidada gacanta ku haya. Mashruuca noocaasi waa mashruuc diinla dagaalan ah, waayo durudda la duraayo imaamada, imaamiyada iyo culimmada masaajidda gacanta inagu haysaa ee madaraadista carruurteenna qur-aanka lagu baray gacanta inagu hayaa, waxa weyn waa diinla dagaalan, kama sokayso diinla dagaalan kama sokayso. Sida aawadeed waxaan leeyahay aynu Aad iyo aad uga foojignaano dacaayadahaasi masaajidada lagu wado. Waa masaajidku waa meeshuu nuurku ka imanayo, waa meeshuu khayrku ka imanayo. Ilaahay a'immadeenna iyo culimmada masaajida gacanta ku haysta dhammaantood Ilaahay noo xafido, sharka ashraarkana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka fogeeyo, masaajidana Ilaahay hanoo ilaaliyo. Dhammaan walaalihii rag iyo dumarba dhismaha masaajidka ka qayb qaatay waa u duceynaa, Ilaahay ajarkooga jannada firdowsaha ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ugu horeyn Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaan u mahadnaqayaa, Allah inagu kulmiyey goobtan, goobaha Alla abuuray ugu mudan ee ugu fadliga badan ee beytka Ilaahay ah. Rabbiga halkaa caawa inagu kulmiyey innakoo xadhigga ka jaranoo furayna guri guryaha Ilaahay ka mid ah. Ilaaha wanaaggaa ina soo waafajiyey ayaa mahad iyo ammaan dhammaanteed iska leh. Faalxamdu lilaah aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Waxaa kaloo mahadsan dadka ahlu sharafka iyo madaxda iyo salaadiinta iyo ahlu khayrka madashan ka muuqda dhammaantood, qof walba magaca iyo mansibka uu leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaana leeyahay jazaakum allahu khayra aljaza wa baaraka allahu fiikum. Waxaan runtii si gaara ugu mahadnaqayaa uguna ducaynayaa mashruucan khayriga ah ee ka kooban guriga Ilaahay ee lagu cibaadaysanayo iyo gurigii cilmiga iyo qur'aanka Rabbi lagu baranayey oo madarasadii iyo macadkii diinigahaa ah. Cidda hadday dhulka tahay iyo hadday dhismaha tahayba inoo taabagelisay ayaan iyagana u mahadnaqayaa una ducaynayaa. Waxaana runtii hormood iyo hoggaan u ah walaalkay Cabdixakiin Xaaji Siciid iyo marwadiisa Hodan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannatu lfirdows Allah idinku abaalmariyo, waayo qofka wanaagga iyo khayrkaa ummadda u horseeday ee waxa weeyaan u taabageliyey adduun oo dhan looguma abaalgudi karo, laakiin Ilaahay waxaan u weydiistay inuu ku casuumo jannatan carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa qaarigeenna weyne Sheekh Guuleed Maxamed Xirsi oo runtii macruuf ku ah ahlulqur'aan. Waxaan ku xasuustaa weli intaan garanayo waa imaamka keliya ee saddex jisoo xidhiidha isagoon istaagin lagu tukiyey 10kii dambe Ramadaan keligii, xafidahu llahu waracaah wa jacala aljannata mahwaah. Guuleed waxa uu ku suntan yahay inuu yahay nin qaari ah oo qur'aanka sida biyaha u qurqurinaya. Ilaahay xafido isagiiyo carabkiisaba, jazaahu llahu khayran. Runtii dee rag roog caddaayoon kala dhicin baa goobtan ku kulmay. Cabdixakiin iyo marwadiisa iyo dadkii taabageliyeyna waxaan ugu bushaaraynayaa, dee Ilaahay wanaag markuu kula damco dadka wanaaguu kuu keenaayo, dad wanaagsan baa Ilaahay halkan keenoo isugu yimid. Waxaa ka mid a khatiibka masjidka Sheekh Saleebaan Ciise oo runtii ku suntan dacwadda iyo khayrka, guddoomiye ku-xigeenka guddida wanaag faristana ah. Waxaa ka mid a Sheekh Jamaal Axmed Cabdilaahi oo qur'aanka ku suntan. Waxa weeyaan dee Sheekh Guuleedna waa mas-uulkoodii guud ee caamka ahaa. Markaa run ahaantii meesha ragaan kala dhicin baa ku kulmee, Allaha ku kaalmeeyo. Ilaahay hawshaa iyo camalkaa fiican ee loo igmaday Allaha ku asturo. Waxaa kaloo runtii aanan iloobeyn walaalkeen Khadar oo isaguna siduu Sheekh Guuleed ii sheegay runtii kaalinta ugu weyn ku lahaa taabagelinta mashruucan khayriga ah oo marnaba aan ka ag dhaqaaqina kaalin weyn ku lahaa. Khadarna waxaan leeyahay jazaaka allahu khayran wa baaraka allahu fiikum. Ee kulligiinba waxaan leeyahay qof walba kaalintii uu ku lahaa, hadday talo tahay, hadday arrin tahay, hadday adduun tahay, nin walba wixii uu gashaday ajar iyo xasanaad iyo wanaag Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka siiyo.